Waxaan rabaa magaca madasha xisbiyada qaran iyo magacaygaba inaan halkan maantay tacsi tiiraanyale ugu soo gudbiyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii gabadhii Almaas Elman ee maantay runtii sida kadiska ay xabaddu ugu dhacday iyadoo joogta Xalane kambownka gudihiisa. Runtii waxaan runtii qoyskeeda iyo ehelkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida gabadhaas ku timid. Waxaanan dalbanaynaa, madasha xisbiyada qaran waxay dalbanaysaa, meeshaasoo la ogyahay meelaha ugu nabadda badan Soomaaliya inay tahay, aysan sahlanayn in si fudud qof loogu toogto. Aan isleenahay markii koowaad weeye oo aan weerar toosa ama mid hoobiye ahayn qof meeshaas gudaheeda dhibaata uu gaarto ama uu ku dhinto, naftiisii halkaasi ay ku baxdo. Waxay madashu dalbanaysaa in baaritaan saxa oo aan ahayn guddi baa loo saaray, oo aan ahayn maaragtay kii gobolka Banaadir ee hadda u dambeeyey oo kale ayaantii dhaweyto gabar indhala ah baa isku qarxisay guddoomiyii ahayn, in arrintaas baaritaan rasmiya la geliyo. Arrintaasi runtii ummadda Soomaaliyeed walwal xooggan ayay gelisay in gabar wax soo baratay, dhallinyaro ahayd, dibadda ku dhalatay, dalka u timid inay waxqabadkeedii ayadii qoyskeedaba lagu yaqaano waxqabad, in sidaas fudud loogu dilo meel oo ilaa iyo haddana aanan ogeyn war ka soo baxay dowladda. Runtii arrintaasi walwal xooggan bayna gelisay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka oo aan ka tirsannahay annagu inay arrintaasi baaritaan rasmiya la geliyo oo ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto, sababta ay u dhimatana dee ummadda loo soo bandhigo. Meeshaasoo la ogyahay inay tahay dee meeshii u dambeysay. Marka meel nabadgelyo lagu helayo ma jirto weeye haddii halkaas dadka lagu ugaarsanayo, lagu dilayo. Marka mar kale eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba tacsi ayaan usoo gudbinaynaa gabadhaas walaasheena ee dhimatay. Ayadana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waa mahadsantiin.